Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan waxaa kamid noqonaya: madax uu kamid yahay ra-iisul wasaare Rooble oo Jabuuti kaga qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar Geele oo markii shanaad loo dhaariyay madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed kuna asteesan aas-aaska ururkii SYL oo lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad warkeena ku daawan doontaan. Anigoo Raxmaa daawadayaal idiin waramaya qodobadaas iyo kuwo kale, intaasi ka dhammaystiran diyaargarowga. Madaxuu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilkaarsiinta Soomaaliya ayaa dalka Jabuuti kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii shanaad loo dhaariyay madaxweynaha dalka Jabuuti ee xarunta Jabuuti. Waxaa faahfaahinaya wararkaasi wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Munaasabad ka dhacday caasimadda dalka Jabuuti ayaa waxaa maanta markii shanaad xilka madaxweynaha dalkaasi Jabuuti lagu dhaariyey Ismaaciil Cumar Geele, kaas oo ku guuleystay doorasho ka dhacda dalkaasi 9-kii bishii Abriil ee sanadka 2021-ka. Markii shanaad oo xiriir ah ayuu ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabadda dhaarinta iyo caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay madax badan oo Afrikaan ah, sida hogaamiyaasha dalalka Kenya, Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi xubno wasiiraha oo la socdo, kuwaas oo shalay gelikii dambe gaaray caasimada dalka Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhaarinta kadib goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey madaxda ka socota dalalka Afrika ee munaasabadda ka qayb galay, isagoo ballan qaaday in shacabka Jabuuti uu si cadaalad ah ugu shaqeyn doono. Sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan amniga wadamada Geeska Afrika. Waxa uuna sheegay inuu sii xoojin doono xiriirka kala dhexeeya wadamo badan oo caalamka ah, kuwaas oo iska kaashadaan dhinacyada amniga iyo horumarka. Dhammaan madaxda kala duwan ee ka qayb gashay xafladda caleemasaarka iyo dhaarinta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa ay ballan qaadeen inay kala shaqeyn doonaan dhinaca amniga iyo iskaashiga ganacsiga. Saacadaha soo socda ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kulamo gooni gooniyaha duceedyaha la qaato madaxda kala duwan ee ka qayb gashay xafladda caleemasaarka ee dhaarinta ee maanta lagu qabtay caasimada dalkaasi Jabuuti, isagoo kala hadli doona sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqaaleed ama wada shaqeyneed ee dhanka amniga ee dowladiisa kala dhexeysa wadamadaasi.
Shir lagu heshiisiinayo laba beelo walaalood ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalintii labaad ka socda shir lagu heshiisiinayo laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay deegaano duleedka waqooyiga kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shirka ayaa maalintii labaad waxaa shalay furay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana goobjoog ka ahaa guddi odayaal ah, xildhibaano ka tirsan Hirshabelle iyo maamulka Hiiraan. Shirkan ayaa wejigiisii koowaad waxa uu Beledweyne ka dhacay toddobaadkii hore, waxaana wejiga labaad ee haatan ka socda loogana hadlayaa sidii loogu kalgarsoori lahaa labada beelood ee dagaalamay. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa u digay dad uu sheegay in ay doonayaan in ay xagaldaaciyaan shirka, islamarkaana aysan ka qaybgelin. Gabagabada shirka ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro qodobo muhiima oo ay ku heshiiyeen labada dhinac, kuwaasi oo laga doonayo in uu dhaqangalkooda ka qayb qaataan laamaha amniga maamulka Hirshabelle. Xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed kuna asteysan aas-aaska ururkii SYL ayaa Muqdisho lagu qabtay iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Cali Xasan ayaa ka waramaya.
15-ka May maanta oo kale sanad walba waxaa dalka laga xusaa aas-aaskii ururkii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee SYL oo 78 jirsaday. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay munaasabad kooban oo lagu weyneynayo aas-aaska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, taas oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, qaar ka mid a xildhibaanada madaxweynoodkooda oo dhammaaday ee baarlamaanka, dhalinyaro Soomaaliyeed iyo marti kale.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey qiimaha maalintan ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in dowladda qiimo weyn ugu fadhiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Laba munaasabadood ayaan maanta meeshaan u joognaa inaan u dabaaldegno, waa Ciidulfitriga iyo aabbayaasheena gobonimada 13-ka 1943-dii. Saddexdan kaan toban dhalinyaro waa midoobeen, hal hadaf ayay ku midoobeen, midnimo. Labada qaaw, qabiil iyo qaran, qaran ay doorteen. Markaan soo aqliyaysanay waxaan maqli jirnay ayagoo eesaayo kanaa addoon kanaa ogaas, dhinacaas ka dhigeen, waxay qaateen qarannimada. Marka dowladnimada meeshaan qarannimada aan ku gaarnay waxay hadiya u soo siiyeen male. Guri yar oo ku yaal qol oo maxaa la yirahda birom ku yaal ayay ku aasaaseen. Mar kasto saddexda hadda feereen in qarannimada laga shaqeeyo, Soomaali la mideeyo. 20 sano gudahooda meel fiican ku gaaray in waddankan inuu gaaro doorasho oo dimuqraati. Doorasho dimuqraati ugu horeyso Afrika ka dhacay Soomaaliya ka dhacay waa markuu Cabdirashiid kala wareegay Aadan Cadde. 13 dhalinyaro oon shahaadooyinka aa wadataan maanta haysanin. Meeshaan waxaa fadhiyo PhD holder, master iyo bachelors, hal shahaado dugsi sare watan ku jira meesha. Marka taas waxay ku tusinaysaa, laakiin hal niyaday lahayn waddan. Siyaasadna magaan suu sheegay wasiir Kholoco, qof hawee ugu jira male. Waxay rabeen waddankaas inay ka xoreeyaan dowladadaas oo gumeysiga ah.
Dhanka kale, qaar ka mid ah deegaanada dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa ka dhacay munaasabado lagu weyneynayo sanad guurada aas-aaska ururkii SYL oo maanta ku beegan. Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa hambalyo ku aadan maalintan u diray dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa ay sheegeen in dhalinyaradu udub dhexaad ay u yihiin xoreynta dalka iyo tiirka dowladnimada, waxa ayna kula dardaarmeen inay gacmaha isqabsadaan oo u istaagaan horumarka iyo nabadda dalka si uu u hagaago mustaqbalkooda iyo midka jiilka soo socda, maadaama ay bulshada maanta ka yihiin 75%. Marka laga soo tago hambalyada madaxda iyo weyneynta 15-ka May, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa la daala dhacaya shaqo la'aan baahsan, iyadoo sanad walba kumanaan dhalinyaro ah ay kasoo qalinjibiyaan jaamacadaha dalka, kuwaas oo aan haysan shaqo.
Puntland ayaa diiwaangelinta doorashooyinka ka bilowday degmada Qardho ee gobolka Bari, sida uu ku waramayo Maxamed Cabdi.
Puntland ayaa qorsheynaysa in deegaanadeeda ay ka bilaabato doorashada kuraasta golaha baarlamaanka maamulka Puntland, kadibna ay doortaan madaxweynaha, iyadoo hadda ay tahay xulasho beelaha ay la imaanayaan kuraasta ku matalaya dowladda Puntland, waxaana sidaasi ay ku doortaan hogaanka sare ee maamulka Puntland. Dhowr jeer ayaa maamuladii isaga kala dambeeyey Puntland ay isku dayeen in ay ka bilaabaan hab dadweynuhu ay ugu codeynayaan kuraasta xildhibaanada ku matalaya magaalooyinka Puntland oo laga gudbo habka beelaha ku dhisan ee kuraasta. Waxaase Puntland xilligan ay xoogga isugu geynaysaa in doorashada maamulkaasi madaxdeeda ay noqoto madax xisbiyo kasoo baxaya, iyada oo lagu tartamayo kuraasta deegaanada la dhigayo. Magaalada Qardho ee xarunta waa magaalada Qardho ee gobolka Bari ayaa ka mid ah magaalooyinka loo qorsheeyey inay ka bilaabato tijaabinta habka dadweynaha ay u codeynayaan kuraasta xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland, sidaasna lagu gaarsiin doono magaalooyinka iyo deegaanada kale ee maamulkaasi.
Halka warkaasi weli aad ka daawanaysaanna waa TV-ga Risaale ee xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markana wararka dibadda. Ugu yaraan 10 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan caruur ayaa lagu dilay Sabtida maanta galbeedka magaalada Gaza. Ugu yaraan 10 Falastiiniyiin rayid ah oo ay ku jiraan caruur ayaa lagu dilay Sabtida maanta galbeedka magaalada Gaza ee dalka Falastiin, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda ay duqeymo ku burburiyeen guryo ku yaala magaaladaasi. Ila wareedyo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in diyaaradaha Yuhuudda ay duqeeyeen guri ay leeyihiin qoyska Abuhatab oo ku yaal xerada qaxootiga ee Al-Shaati. Dhibanayaasha waxaa ka mid ahaa 8 caruur ah oo da-dood u dhexeyso 5 ilaa iyo 14 sano jir iyo laba dumar ah oo ka tirsan qoyska Alxadiidi ee ku baxay gacanta Yahuudda. Baadigoob loogu jiro dadka maqan ee burburka hoostiisa ayaa socda. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Falastiin oo hadlay warbaahinta oo la hadlay ayaa sheegay in qof kaliya ee ka badbaaday weerarkan uu ahaa canug yar oo 2 bilood jira, isagoo oo ku tilmaamay weerar xasuuq ah. Dhanka kale, garabka milatariga ee Xamaas, guudada Zenid Al Khazam, ayaa ku dhawaaqay in magaalada Ashdood ee gobolka Beersheba Ay ku dhaceen gantaalo jawaab u ah weerar lagu qaaday guri ku yaala xerada qaxootiga Alshati iyo in loogu aargudo Falastiiniyiinta lagu laayay Daanta Galbeed ee la haysto. Guud ahaana daawadayaal, waa nagintaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray ee aad ka daawanayseen TV-ga Risaala xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Anigoo Raxmaha galabnimadan idiin waramayay, nabadgelyo.